Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. De waa la wada dhimanayaa. Haddii adduunka cid ku aari lahayd, Nebi Maxamed ku aari lahaa calayhi salaatu wasalaam. Waa dariiq la soconno, sahay baan u baahannahay. Ilaah waxaan ka baryayaa Jaamac inuu Ilahay jannad ka waraabiyo. Sheekh Jaamac nin waxaa wanaagsan oo waxtar ah oo mufakir u ahaa oo dadka isu dhaweeyu ahaa. Nin baa inaga baxay. Ilaahay subxaana watacala waxaan ka barya Ilahay inuu jannada firdowsa ka waraabiyo, dembigiisana dhaafo, eheladiisii iyo caruurtiisiina Ilahay samir iimaan ka siiya. Innaga reer Somalilandna guud ahaanna samir iimaan naga siiyo. Waa ina wax lagu qaataa abaar cibaara ayaa loo yimaada xabaalaha. Waa ina ogaana inuu qof kasta camalkiisu raaciyo. Ilaahay subxaana watacaala inaga dhigo ummad sahay fiican qaadata oo Nebi Maxamed alayhi salaam ku dayata Ilaahay naga yeelo, kuwiisa saamaxa Ilaahay naga yeelo, kuwiis cafiyaha Ilaahay naga yeelo, kuwii salaanta isku badiya Ilaahay naga yeelo, kuwii riximka xoojiya Ilaahay naga yeelo. Ilaahay abaaraha inaga qaado, Ilaahay cudurka inaga qaado, kii hore iyo kan socda imanka ah ee dadku dhiig samka imanaya labada Ilaahay naga qaado. Ilaahay roob khayr qabna inoo siiyo. Ilahay ummaddeena ummad khayr qabta oo ishagta oo wanaagga isu fagta oo xumaanta iska celisa Ilahay naga yeelo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf waliba mowtka way dhadhaminaysaa. Waxay adduunyada ku nooshahayna waa ayaamo. Waxaan tacsi halkan uga dirayaa marxuumkan imika aynu tacsidii soo fadhina ee Jaamac, inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo saadiq ah, qoyskii iyo qaraabadii iyo casabadii iyo ummadda reer Somaliland uu ka baxayba. Nin saqiyu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa, runtii nin wadaada buu ahaa, nin dadka jilicsan u gargaaru ahaa. Kolley kaalintiisu way bannaan tahay. Waxaanu Ilaahay ugu weydiinaynaa dembi dhaaf fara badan, inuu qabriga u nuuro, inuu su-aasha u fududeeyo, inuu Ilaahay jannooyinkiisa waaweynta ugu wanaagsan ku casuumo, inuu xawdkii rasuulka ka waraabiyo ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Annaguna waxaanu leenahay kulle waa la isdaba socdaayoo cidi hadhi mayso, oo saasaa dee kolba mudan baa baxaya oo reer nin weyn baa la qaadi ama ninu yar ha la qaado ama qof yar ha la qaadee waa la baxayaa. Marka Ilaahay jidka toosan ha nagu hanuuniyo. Aad baanad u mahadsantihiin.
Kulli nafsi daa'iqatulmowt. Maanta xabaalaha Baqiic waxaynu ku aasnay Sheekh Jaamac Birqaab oo runtii ka mid ahaa dadka waxtarka ah, nin dadka waxtaray buu ahaa. Nebiga alayhi salatu xadiis wuxuu ku yidhi: "Khayru naasi anfacu naas", dadka waxa ugu khayr badan dadka waxtarka ah. Nin waxtar uu ahaa, nin mufakira buu ahaa oo had iyo jeer bulshadiisa iyo dadkiisa ka fikirayey horumarkeyga iyo sida ay meel u gaari lahayd. Tiisii bay noqotay oo maanta ayuu adduunyadii macasalaameeyey, halkan ku aasnay. Ilaahay waxaan uga baryanaa jannooyinkiisa inuu ugu deeqo, inuu Ilaahay subxaana watacaala jannatu firdowsa ugu deeqo ayaan ka baryanaa. Qaranka Somalilandna samir iyo iibaan Ilahay ka siiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafuuna ujuurakum yowma alqiyaamati faman suxsixa can innaari wa udkhila aljanna faqad faas wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lquruur. Ilaahay u naxariisto Jaamac Rooble Xirsi, naxariistii janna Allah ka waraabiyo, dembigiisa Allah ha dhaafo, qabriga Ilaahay ha uga dhigo rawdatu min riyaad aljanna. Jaamac Rooble Xirsi waxau ahaa shaksi bulshada reer Somaliland qaali ku dhex ah, kaalingala. Kolley kaalintiisii waa in badan waa la tabi doonaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa, nin samafal badan ayuu ahaa, xasanaad badan ka shaqeeya arrimaha samafalka, hal abuur fara badan oo bulshada anfacaya lahaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay camalkiisii wanaagsanaa Ilaahay ku abaalmariyo, Ilaahay jannooyinkiisa qaaligaa uu ku geeyo Jannatulfardows alaclaa. Taasaan Ilaahay uga baryaynaa. Innagana Ilaahay samir iyo iimaan dhammaanteen Ilaahay naga siiyo, gaar ahaan qoyskiisii dhammaan reer Rooble Xirsina Ilaahay cawil khayr qaba iyo samir iyo iimaan saadiqa Ilaahay ka siiyo.
Oo dibadda ku geeriyooday dalka Ingiriiska oo meydkiisa halkan la keenay xabaalaha Baqiic, Ilaahay ha u naxariistaanu leenahay. Wuxuu ahaa ninkaa intaan ka aqaanay nin aad iyo aad u qiimo badan, nin samafalo ah, nin habar abuur leh, nin daaciya, nin diinta wax.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya Jaamac Rooble Xirsi, shakhsi wanaagsan buu ahaa. Runtii waxaa ka turjumaysa Ummadda intaa la eega isugu timi inuu ehlu janno yahay. Ilaahay waxaynu u baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, samir iyo iimaanna ka siiyo qoyskii, carruurtii, ehelkii, asxaabtii, dhammaanba Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay janna firdowso ha ka waraabiyo. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa samir iyo iimaan inuu qoyskii Cawil khayr qaban ugu beddelkiisa helaan, insha Allah, bismillaahi kariim.
Innaa lilaahi inaa raajicuun. Maanta waxaanu joognaa aaska Jaamac Rooble oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Ingiriiska. Maantana halkaan ku aasayno waxa weeyaan waxa weeye qof kasta wuu dhimanayaa, geeridu xaq weeyaan, kullu nafsi daaqati mowt, naf kastaba mowdkooda dhimanaysaa. Maanta waxa quru nooga baahan waa duca weeyaan, waa inaynu ducaynayno uun. Waxaynu ugu ducaynayna Ilaahay inuu jannada firdawso geeyo, ubadkii iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna Ilahay sabir iimaan ka siiyo. Sidaa la wada sheegay, wuxuu ahaa nin dadka maarata waxtarka dalka kule uu ahaa, odayaashii dalku ahaa, sidoo kale wuxuu ahaa ganacsade, dad samafalka maarata dadka samafalka inta badan ka shaqeyna uu ahaa. Markaa nin weyn oo ballaaran buu ahaa oo maarataanay foolaadka dalka ka mid ah. Marka laakiin dee qof waliba wuu dhimanayaa, mid madaxa iyo mid maarataanay mid wax fiican sameeyaba waa la wada dhiman, geeridu xaq weeyaan. Marka maanta wuu ducaan, Ilaahay u naxariisto leenahay.
Lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Halkan waxaan maanta tacsi uga dirayaa, waan ka tacsideelayaa naftayda, ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo qaranka guud ahaan Soomaaliya inuu ka baxay marxuumkaa weyn ee naga baxay, Jaamac Rooble Xirsi. Waxaan leeyahay Ilaahay janna firdows Allaha ka waraabiyo isaga iyo asxaabta kale ee halkan aynu ku aasnay maanta. Jaamac halkan laguma soo koobi karo wanaaggii iyo xasanaadkii iyo karaamadii uu lahaa. Jaamac wuxuu ahaa nin ballaadhan qarankan intii dalka lagu soo noqday raggii wax dhidibada u taagay ee wanaagga ka shaqeeliyu ka mid ahaa. Jaamac wuxuu ahaa nin ummadda aad iyo aad iyo aad wanaagga uga shaqeeya, xasanaadka ka shaqeeya, mar walbana wanaagga dadka isku soo dhoweeya. Jaamac waa tiiri naga baxay oo la tebi doono kaalintiisa wuu inoogu jiray. Jaamac waxaan marka hore ka tacsadeelaya naftayda iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo ubadkii uu ka tegeyba samriyeyma dhammaanteen Ilahay inuu naga siiyo, isagana qabriga Allah ha u waasiciyo. Waxaan leeyahay qof kasta aan ku dardaaraya, halkaasaa la gelayaa, Ilaahay ha laga boqo, qof walbana wixii wanaaga ha ka shaqeeyo. Jaamacna waxaan leenahay hoogiisii xaqaa buu tegey, Allah naxariis janno walaala ka waraabiyo. Alxamdulilah, aad bay.
Raxmaan raxiim. Inaa lillahi wa inaa raajicuun, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya Jaamac Rooble. Sidaa ay dhammaan dadweynuhu iyo madaxdu ay qireen, halyey buu ahaa Somaliland oo ka qayb qaatay halgamadii iyo dibudhiskii dalkan uu soo maray. Jaamac, Allah yarxame, wuxuu ahaa sheekh weyn, wuxuu ahaa ganacsade, wuxuu ahaa nin khayrka ka shaqeeya, wuxuu ahaa nin adeegyada bulshada oo dhan dhammaan ka shaqeeya. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyaan leeyahay. Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Qaranka iyo qoyskii iyo qaraabadiina dhammaanteedna Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Tacsi baynu joognaa Jaamac Rooble Xirsi oo ku dhintay dalka Ingiriiska. Waxa uu ka mid ahaa ummaddii dadkantii dhexaadka u ahaa. Saddex astaamood buu lahaa lagu xasuusan doonaa: inuu ahaa nin culimaa iyo inuu ahaa nin samafalka ka shaqeeya oo arrimaha khayrkaa ka shaqeeya, odaynimo dhaqanna uu ahaa. Intaas astaan ahayd. Waxaan leenahay Ilahay samir iyo iimaan ka sii reer Rooble Xirsi iyo dhammaan shacabka Somaliland iyo guud ahaan intuu ka baxay. Ilaahay u naxariisto, kulligeena samir iyo iimaan naga siiyo.
Raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halkan waxaan tacsi uga diraynaa Sheekh Jaamac Rooble oo in maanta aaskiisii joogno. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxayna samir iyo iimaan Ilaahay saadiqa Ilaahay ka siiyo. Waa la wada soconayaa, waa halkana lagu wada dambaynayaa. Sheekh Jaamac Rooble wuxuu qof wanaagsan, qof wanaagga ka shaqeeya, saa la sheegay, walaalahayba ay sheegeen, wanaaggu ka shaqayn jiray. Innagana waxa weeye dariiqiisii iyo waddadiisii inaynu ku dayanno oo aynu waxa weeyaan ku cibro qaadanno ayaa loo baahan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sida madaxweynaha qaranku uu sheegay, labadii qodob ee uu ka dhawaajiyey ayuu aad ugu suntanaa Sheekh Jaamac Rooble. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Arrinta waxa weeye ku saabsan infaaqa iyo wanaagga iyo diinta Ilaahay in wax la gashado, arrintaa wuu ku suntanaa. Anigu waxaan ka mid ahay ragga dhallinyarta ee ka faa'iidaystay goobihii diiniga ahaa ee uu kaga qayb qaadan jiray xoolihiisa ee uu wax tari jiray meel ka mid ah, weliba meeshaasoo ahayd boarding diiniya oo 2 sanno iyo badh aan waxa weeye diinta Ilaahay ku baranaynay ayaan markaa waxa weye ka mid ahaa. Sidoo kale Sheekh Jaamac Rooble wuxuu ahaa qof aad iyo aad maaragtay bashaash u ah oo aad iyo aad u hadal macaan.
Samidiyey masaadiqa Allah inaga siiyo Jaamac Rooble Xirsi. Waxaanu leenahay wuxuu qabtay iyo dadku si u jecelyiin dadka ka maqaatiya ergadiisaa badan ba wad arkaysaan. Rasuulku oo kale sal allahu alay wasallam, qofka 40 qof ay ergadiis ka soo qayb gasho Ilahay kuma soo celiyo. Waxaanu leenahay godka ha waasiciyo, sakaraadka dhaafi, su'aalaha Allah u dhib yareeyo. Samiya saadiqa qaranka iyo eheliyadii qaraabadu ka baxayba Allah inaga siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsun daa'iqatu lmowt, naf waliba mowdka ama geerida way dhadhamin doontaa. Waxaynu maanta aaskiisii joognaa, Rabbi naxariis jannaha ka waraabiye, Jaamac Rooble Xirsi oo ka mid ahaa ganacsatadii waaweyneyd iyo dadkii qarankan dhismihiisii iyo abaabulkasaarkiisiiba gacanta weyn ka geystay. Waxau ahaa oday diinta ku wanaagsan oo aad iyo aad u wanaagsan oo muxtarima. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Halkan waxaan tacsi tiiraanyala uga dirayaa qaranka Somaliland oo marxuum ka baxay, ehelkii, asxaabtii, qaraabadii iyo ganacsatada Somaliland.
Kulli nafsin daa'iqat almowt, qof kastaa geeri ayuu ku xukumannahay, waynu kala horraynayuun. Waxa aan halkan tacsi uga dirayaa eheladii, qaraabadii, qoyskii Allah u naxariistee Jaamaca Rooble Xirsi oo ka mid ahaa ganacsatada waaweyn, culimmada, dhallinyarada, nin dadka jecel oo isku xidha ayuu ahaa oo samafalo ah oo dadka caawin jiray. Wuxuu ahaa nin reeraha iyo beelaha isku xidha, nin nabadeed ayuu ahaa.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka wareeyo Jaamac Rooble Xirsi. Maanta way bishu tahay 24-kii Oktoobar 2022-ka. Waxaynu joognaa tacsidaa loo naxariistee Sheekh Jaamac Rooble Xirsi. Jaamac Rooble Xirsi, Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka baxay Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Jaamac Rooble ragga iga horreysay ay wada sheegeen, raggii inta badan ay soo gaadheen shaqada. Anigu 15-kii sanadii ugu dambeeyey Jaamac Rooble waan kaaga dhowaa. Jaamac Rooble, Allah naxariista, wuxuu ahaa nin dhiirigeliya bulsheed buu ahaa, nin halabuurla buu ahaa. Sidaa raggii iga horreeyay ka wada dhawaajiyeen, Jaamac Rooble wuxuu ku suntanaa raggii dibudhiska waddankan kasoo qayb qaatay, xagga hadday dhaqaale noqoto, hadday aqoon noqoto, wax fara badan kasoo taray. Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyo. Labada marxuumo kale kula tukanay, saddexdaa marxuumee maanta ku wadaasanay xabaalaha Baqiican, Ilahay naxariistii janno dhammaantooda ka wada waraabiyo. Ehelkii iyo qaraabadii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliya ka baxayna samiriy baa ka siiyo.
Allah wa inaa lilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa lilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariiso Jaamac Rooble Xirsi. Ilaahay marti la jecelyahay ha ka dhigo. Ilaahay kitaabkiisa gacanta midigtaaga uga dhiibo. Samir iyo iimaana qoyskii iyo qaraabadii iyo dhammaan qarankaba Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa la raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay janna firdowse ha geeyo, innagana ha inooga daba naxariisto.